In la dhaariyo 390-ka golaha deegaanka, in la train gareeyo, kadibna ay bilaabaan inay isdoortaan oo doorashooyinkooda la guda galo sharciga siduu qabaa. Annagu shaqada iyadu waxay ku eg tahay ilaa iyo markaan dhaarino oon tababarno oo ay isdoortaan oo ay xafiisyadooda tagaan. Annaga shaqada waa naga dhammaatay. Kadib waxaa bilaabanaysa xeerkii ay isku maamuli lahaayeen. Waxaa iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta Soomaaliya iyo dibheshiisiinta. Wadahadalaa noo socda, gacantii ku hayaan ayagan. Waxaan rabnaa waxoodu marka inay ayaguna soo gabagaboobaan, insha Allahu tacaala, si loo bilaabo idinkoo markaas commissionerska oo shaqadii bilaabay iyo shuruucdoodii iyo xeerarkoodii oo yaalla oo lagu dhaariyey ay ku shaqo bilaabaan, lagu train gareeyo, dan la move gareeyo. Marka waa laba shaqo isa saaran. Marka processkaas waa noo socdaa, insha Allahu tacaala. Jadwal buuxana waa idinla wadaagi doonaa next coming weeks ka soo socda inay heli doontaan. Labadaas qodob annaga muhiim noo ahaa maanta. Qodob koowaad oo ah inaan warbixin idinka siino inaan wadno dhaarintii qorshaheedii ahayd iyo howlgelintii 390 golaha deegaanka, iyo tan labaad oo ah inuu bilowday wejigii labaad ee ahayd golaha deegaanka stateska oo la rabo ururadu inay baxaan oo ay aadaan. Aniga waxaan la soo kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wuxuu igu yidhi ururada oo dhan waa u furayn Hirshabelle, meel walba yimaadaan. Cabdicasiis tomorrow u socdaa, insha Allahu tacaala. Isaguna waxaan ku ballansanayn on the phone igu sheega aan rabaa inaan kala soo hadlo ururadu inay wada tagaan, xarumahooda furtaan. Galmudug already anaaba soo arkay waadhoweed markaan tegey magaalada Gaalkacyo iyo Dhuusmareebba, waa joogaan ururada qaar. Waxaan rabnaa dadka danaynahay ururada diyaarka ah inay aadaan Waqooyi Bari. Maamulka cusub waa open heart, gacmo furan. Waxaan rabnaa in la isku diyaariyo. Saa la socotaan, experiencega aan ka qaadanay doorashadii hore ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, wax badan aan ka baranaya jiro u baahan inaanan dib u samaynin. Delay wax la dhaho, daahitaan wax la dhaho. Ururada awoodda leh oo raba inay gobollada aadaan waa inay gobollada deg deg u aadaan, ay bilaabaan inay dadkooda campaign garaystaan, ay bilaabaan inay isku diyaariyaan. Waa la socotaan, wax la yidhaha ballots la dalbi doonaa, warqadaha codaynta. Warqadaha codayntu waa astaamihiina ku qoran, waa in la dalbaa oo bannaanka loo dalbaa, waqtiga qaadanayaan. Marka waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, qodobkaas in la isku diyaariyo, ururada oo dhan la isku diyaariyo. 20-ka urur gobolka Banaadir galay, doorasho kalaa u dhiman oo golaha caasimadda ah oo ayaga bas ay geli doonaan, insha Allahu tacaala, maadaamay golihii deegaanka bilaabeen inay ku xijiyaan golaha caasimadda iyo duqa magaalada. Ayaga basaa tartami kara 20-ka urur, laakiin gobolada oo dhan lixdankooda urur waa u diyaarsan yihiin, waa la aadi karaa. Marka waxaa la rabaa deg deg in gobolada loo aado oo awoodda la sameeyo. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo muhiimka noo ah, in gobolada la aado. Kan labaadna waa aniga idiin sheego ahayd golaha deegaanka oo aan diyaarinayno procedureskooda, meel fiican noo mara, insha Allahu tacaala. Warkay intaas ku koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.